Dhisteen dhulkoodii nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow. Wadharaartii wadharaartii la taagay la dhidbay calankeennii dhallaankeenu nabad ku seexday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Wasiir, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad halkan nala joogto oo aanu kugu soo marti qaadayno, oo ay sharaf noo tahay inaad noo furayso xafiiskii Somaliland ee Washington DC. Sidaad ka war hayso, xafiiskan weyn muddo ah baan ka shaqaynaynay sidii loo qalabayn lahaa, oo maanta u diyaara in loogu shaqeeyo qaranka iyo shicibka Somaliland. Waxaan kugu soo dhaweynaa, wasiir, inaad xafiiska noo furto maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii farxad iyo sharaf ah inaan idinkala soo qayb galo maanta oo Salaasaa bishu tahay 23 May furitaanka xafiiska Somaliland ee waddankan Maraykanka. Runtii aad iyo aad baynu ugu baahannahay goob ay dadkeenu ay ku soo hirtaan loogana adeego oo mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan jeclaan kan uga mahad celiyo safiirka iyo ciddii kale ee kala howlgashay sidii xafiiskan loo dhisi lahaa ee loo qalabayn lahaa. Waa xafiis aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Maraykan, khaasatan dadka degan Washington DC iyo Virginia iyo eriyadeeda, inay isla garab taagaan xafiiska, shaqaalaha, safiirka iyo cidda kale ka shaqaysaba, waayo keligood runtii wax badan ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay in la taageero oo lagala shaqeeyo oo la garab galo. Insha Allah waan ku kalsoonay inay saa yeeli doontaan. Waxaan kaloo jeclay munaasabaddan inaan ka faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dadka reer Somaliland Maraykanka inay ka qayb galaan lacag ururintii loo ururinayay dadkii ku tabaaloobay abaaraha iyo sidaynu uga hortegi lahayn abaaraha soo socda, labada uga diyaar garoobi lahayn. Aad baan idinku mahad celinaya. Imikana waxaan furayaa xafiiskii. Bismillah.
Wasiir, soo socda. Iminka waxaan ku tusaynaa qeybaha uu xafiisku ka kooban yahay. Waa qeybtii hore ee receptionka aan ugu talagalay ee qofka shaqaalaha ee dadka kusoo dhaweynaya xafiiska uu fadhiisanayay. Xafiiskan inaga dambeeyay halkana, xafiiskana waa xafiiska aan ugu talagalay in consular service fiisaha ay soo dalbadaan dadka Maraykanka ama dadka reer Somaliland ee carruurtooda wata. Aan halkan waa halkii fiisaha aanu ugu soo saaraynay. Xagga sarena waxaan ku leenahay xafiisyo kale, laakiin waxaan jeclahay inaan ku tuso halkan xafiis kale isaguna ku yaala, inuu noqon doono xafiiskii jaaliyadda reer Washington DC iyo jaaliyadaha Maraykanka khaasatan loogu adeegi lahaa. Dhammaan xafiisyada oo dhan, xafiis waliba wuxuu leeyahay kombyuutarkiisii iyo miiskiisii iyo kuraastiisii iyo gabadhadiisii, dhammaantood way wada qalabaysan yihiin. Runtii aada iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa inaad budgetkii iyo resourceskii noo suurtageliyey inaanu intan samayno aada noo soo approve garaysay. Aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Halkan waa inta shaqaalaha xafiisku halkii talaagadoodii iyo microwave-koodii iyo meeshii ay shaaha ku samaysanayay. Halkan waxaa yaalla calamadii Somaliland, saddexdii calan ee saddexda xisbi, Wadani, UCID iyo Kulmiye, calamadoodii, calankii reer Somaliland, calankii qaranka Somaliland iyo calankii Maraykanka. Halkan haddaynu dhinacaan usoo kacno, jaranjarada xagga sare waxaa ku yaalla iyaguna saddex office. Xafiiskanu waa xafiiskii aan ugu talagalay shirarka. Marka runtii waa xafiiska shirarka ee ay missionka Somaliland leeyihi. Waa sidaad u aragto, waa xafiis aanu anaguna shirarka iyaga ku qabsanayno, wixii dad ee noo yimaadana aanu kula kulmayno. Mid kale, waa xafiis noo suurtagelinaya haddii aanu jaaliyadda laftigeeda la kulmayno inaanu halkan kula kalanno.
Marka waxaanu xaggan xafiiskan dhinaceenu kan waa storage, waanu isticmaalaa, alaabtaanu ku guranaa. Xafiiskan waxa weeye xafiiskayga oo waa xafiiska wakiilka Somaliland. Halkan ayuu anigu xafiiska halkan weeye xafiiskaan shaqada ku qabtaa. Markaa dhammaan xafiiska marka la isku wada daro wuxuu ka kooban yahay xafiiska aad maanta noo furtay lix xafiis. Waxaa ku jira xafiiskii shirarka, waxaa ku jira xafiiskii consularka iyo fiisayaashii loogu qabanayay, waxaa ku jira reception areahii. Markaa runtii waa xafiis u diyaara in shaqada qaranka loogu qabto. Mar labaadna waxaan ku noqonayaa inaan aada iyo aada kugu mahadnaqo in aada noo suurtagelisay in aynu xafiiska ku furano waddanka Maraykanka. Waxaanu noqon doonaa aada ugu rajo weynahay aanu kugu ballan qaadayna inuu noqdo xafiis loogu shaqeeyo Qaranka Somaliland. Waxaana runtii rabaa inaan kelmad kale ku daro oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqo dad badan oo jaaliyaddeena ka mid ah oo runtii nagala shaqeeyey sidii aan xafiiskan ama qalabeyntiisa ama alaabta soo guristeeda ama deeda. Markaa runtii waxaan rabaa inaan jaaliyadda laftigeeda u mahadnaqo ka qayb qaadashada ay nagala qayb qaateen sidii aan xafiiska ugu furi lahayn iyo sidii alaabta qaarkood aan u keeni lahayn. Adigana waxaanu kaaga mahadnaqaynaa.